Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa afaafka hore gurigii madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkan waxaa goordhow yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, waxaana uu la kulmay madaxweyne Sheekh Shariif, iyaga oo ka wada hadlay shaqadii galabta madaxda ama madaxdii hore ku qabsatay gelidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa muddo saacad ah ku dhow waxa ay ku wada sugnaayeen halkan, iyaga oo ka hadlay arrimo badan oo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa arrimaha soo kordhay ee ku aadan ammaanka madaxdii hore ee dalka. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii madaxweynihii hore ee dowladdii kumaalgaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble maanta laga celiyey gelidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyaga oo ku socday inay u tagaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo Hotel Airport ee ku yaala gudaha garoonka xindaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku lahaayeen madaxdu wadahadallo ku aadan siday usii ambaqaadi lahaayeen gogasha ay kula balansan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.